Weli mayla sheegaha iniyo hata istiraatiijiyadii markii hore degmada Baydhabo lay ka wajahnayd iniyo bedeleen oo degmooyin kale inay qobsadaan fadahayan oo Baydhabo ku fudud. Ciidan shoona meele meel raayus ku helo ka noolada koraan. Tusaalahaan hata duurka ka jaraan meel cashuuryo ka qaadayan male, meel wala ku galayan male, wal hore lin safe garay laylaka meel raayus laka badbaadiyay. Hata marka hooba degmada Berdaale, degmada Waajid iyo meel raayus degmada meel raayus degmadan kale in sheegada buur hataa hooba qobsadaan buur ciidankii may roogeen. Ha, degmada Qasa Dheer, ha, waa kaas sideed degma lee qobsadaan ka filanta.
Berdaal hataa ciidamo Etoobiyaan ay rogaa meelan ka dhawaada kor.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gorodda iskula jiro oo isku dhacay, khilaafkoodu muxuu salka ku hayaa? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay golihiisa wasiirada cusub muxuu uu kala hadlay? Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qorsheynaya inay qabsadaan ama gacanta ku dhigaan degmooyin kale oo ka baxsan magaalada Baydhabo, maxaa keenay xilligan in ay meelo kale taargad ay ka dhigtaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Beesha Hadamo oo uu kasoo jeeda Aadan Madoobe oo kulan la leh Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe maxay kala hadli doonaan? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelka subscribe saar, muuqaalka like garee, share garee, fogee saaxiibadaada daaqadaha uga tuur. Mahadsanidin. Aan ku bilownay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo waxaa isku dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu walaac xoogan uu ka qabay qaabka Aadan Madoobe uu u maamulayo Koonfur Galbeedda uu hogaanka cusub uga dhigay. Waxaana la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrimahaasi iyo weliba arrimo siyaasadeed oo kale oo Koonfur Galbeed xaggeeda ah. Hase ahaatee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ganafka ku dhuftay tallaabooyinka iyo weliba qorshayaasha ka yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ka xanaajisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe in raggan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee qasaya Koonfur Galbeed kalana qaybinaya 24 saacadood, 24 hours, uu ka harsan laayahay in uu kala laabto Xasan Sheekh Maxamuud, dibna ugu celiyay shaqooyinkii iyo howlihii ay haysteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay talada Koonfur Galbeed inuu u baahan yahay isaga in loo daayo loogana dambeeyo, raggan barbar yaacaya ee golaha kaga jirana laga saaro meesha. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn u diidan ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ka fiirsanayaan taageerada iyo garabka ay siinayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maadaama uu ka baxay qorshayaashii iyo weliba howlihii laysku ogaa ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo weli xisbiga JSP. Xaalku siduu yahay? Maxaa keenay khilaafkan cusub? Barnaamijka xulashada ayaan idinku hayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku wajahan yihiin degmooyin iyo deegaano cusub oo ka baxsan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan ay la wareegaan, fariisimo waaweynna ay ka samaystaan. Barnaamijkeena xulashada ayaan idinku soo gudbinayaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh. Waxaana si toosa khadka telefoonka ugu jira Mawlid oo aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mawlid, soo dhawow. Maxay isku hayaan raggan hadda Aadan Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isku xisbi ahaa, taladii iyo weliba maamulkii Koonfur Galbeedna Aadan Madoobe loo boobay ayaan ogeyn? Maxaa keenay khilaafka cusub?
Kuwa gudaha Baydhabo ku sugan ee maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeed markii hore culeyska keliya ay wajahaysay waxay ahayd ciidanka Laftagareen oo iyagu doonayay inay dib ula wareegaan maamulkii iyo sidoo kale magaaladii Baydhabo ahayd oo ay dusheeda markaasi degan yihiin. Ciidanka Laftagareen markii laga soo tago, waxaad moodaa in hadda gudaha Baydhabo ay ka taagan tahay xiisad iyo sidoo kale khilaafaad isdaba joog ah oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in khilaafka saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka iyo hogaamiye Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey markaasi uu ahaa mid aada u xoogeystay oo khilaaf markaasi salka ku haya amar diido iyo xilka qaadis la qorsheynayay, waxaasoo dhan in markaa uu keenay Aadan Madoobe in culeys badan uu dareemo. Waxaa hadda soo kordhay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, khilaaf uu soo kala dhex galay oo waqti xaadirkan wararka aynu helayna ay sheegayaan inay u badan tahay in khilaafka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhex galay uu keeni doono in labada dhinac ay si toos ah u kala furtaan islamarkaana Aadan Madoobe uu banaanka keeno in Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu maamulka Koonfur Galbeed uu la maamulo oo waxyaabaha gudaha ka soconaya iyo maamulka gudaha ee Koonfur Galbeed uu isagu la maamulo, laakiin uu ka diidan yahay. Marka waxyaabaha laisku khilaafsan yahay waxay u badan yihiin in Madaxweyne Xasan uu Aadan Madoobe uu ka hadlay xiisada gudaha Koonfur Galbeed ka jirta, khilaafka isaga iyo saraakiisha siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, xubnaha iyo ciidamada maalin walba ee dhinaca Laftagareen u goosanaya. Waxaasi oo dhan waxaa lagu eedeeyey in Aadan Madoobe isaga sabab uu yahay. Madaxweyne Xasan sida waxaan ku heleyno, waxaa Aadan Madoobe uu ku yiri: Koonfur Galbeed adigaa madaxweyne ka ah, adigaa halkaas lagu dhisay, adigaana lagugu taageeray sidii aad madaxweyne uga noqon lahayd. Looma dul qaadan kara marka in bulshadii midaysneyd ee halka dhinac u socotay ee maamulka taageersanayd ay hadda sii kala jeestaan oo ay sii kala tagaan. Waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u sheegay Aadan Madoobe kuna yidhi: waa in aad qaadaa tallaabooyin kuwa hadda aad qaadaysa ka duwan oo bulshada isugu soo dhaweynayso, wadahadalla aad ku bilaabayso, cid kasta oo wax tabanaysana ee aad kula fariisanayso. Laakiin Aadan Madoobe inuu diiday ayaan xogta ku helaynaa oo uu Madaxweyne Xasan ku yiri: wixii gudaha Koonfur Galbeed ah anigaa madaxweyne ka ah, anigaana liiga dambeynaya, adiga iyo saaxiibadaada xubnaha markaasi wasiirada iyo xildhibaanada dagaalka ah waa in wixii hadda ka dambeeya arrinta Koonfur Galbeed aad aniga iiga dambeysaan oo aad faraha kala baxdaan. Marka khilaafkaas ayaad moodaa hadda inuu si tartiib tartiiba usoo xoogeysanayo, banaankana la filayo inuu yimaado saacadaha ama maalmahan ugu soo aadan. Oo kala dhex galo hogaanka ugu sarreeya Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxay ka dhigan tahay inuu luminayo taageeradii Aadan Madoobe ku lahayd Koonfur Galbeed. Haddii maanta isaga iyo Madaxweyne Xasan ay kala tagaan, waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen ay u fududahay inuu dib ugu soo laabto Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, maadaama haddaba sida xogaha aynu ku helayno Lafta Gareen culeyskii Baydhabo uu ku hayay keliya uusan markaasi Baydhabo ku ekeenin, ee uu doonayo in deegaano iyo degmooyin kale uu gacanta ku dhigo oo Koonfur Galbeed ah, oo uu markaa haddaba gudaheeda deegaanada qaar Lafta Gareen deegaanada dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay waxaa ka mid ah Qansax Dheere oo markaasi lagu ogaa in bilowgii meesha looga saaray Lafta Gareen halkii uu kasoo bilowdo uu ahaa, oo weliba dagaal maalin qaatay ciidankii Lafta Gareen looga saaray. Sidoo kale Waajid ayaa ka mid ah, waxaa sidoo kale ka mid ah Diinsoor iyo Buur Hakaba. Degmooyinkaas dhammaantood waa meelo si weyn markaasi hadda dhaqdhaqaaqay Lafta Gareen uga wado. Waxaa sidoo kale ka mid ah Marka oo iyana markaasi laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Meelo badan ayaa Lafta Gareen uu markaa waqti xaadirkan uu dhaqdhaqaaqyo ka wadaa. Waxaan xasuusanaa in Lafta Gareen markii Baydhabo laga saarayey duleedka Baydhabo oo keliya ciidankiisii ay degeen, laakiin hadda Lafta Gareen oo Nairobi ku sugan Addis Ababa waxa uu bilaabay isaga oo kaashanaya dowladda Etoobiya meelaha ay gobolada Ba iyo Bakool kaga sugan tahay deegaano iyo degmooyinba in halkaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka bilaabo, maamulka iyo saraakiisha ciidan iyo ciidamada deegaanada iyo degmooyinka qaar ku sugan uu markaasi uu la falgalo, islamarkaana xiriiro uu la sameeyo kuna qanciyo in isaga safkiisa ay kusoo biiraan si ay ugu fududaato inuu gacanta ku dhigo degmooyin iyo deegaano uu ku gorgortamo, islamarkaana maamulkiisa markaasi uu kasii ambaqaado. Marka Aadan Madoobe haddii uu dowladda federaalka Soomaaliya garabkeeda ka baxa, khilaafna uu soo kala dhex gala, Xasan iyo Madoobena ay kala tagaan, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba hogaamintii Koonfur Galbeed uu lumiyey, cid kale oo maanta garab siinaysana aysan jirin haddii Villa Soomaaliya garabkiisa ay banayso. Waa aniga hadda kuu sheegayba, waxay ka mid tahay meelaha Lafta Gareen uu dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa markaasi ciidanba uu ka bilaabay. Banaanbaxan waxaa u muuqataa inuu qayb ka yahay abaabulka gudaha ka socda. Banaanbax intaa la eg oo markaa dee saameynta intaa la eg, dadka intaas la eg isugu soo baxeen, ma aha banaanbax iska caadiya, waa banaanbax siyaasadeed. Waxba suuragal ah in maamulka degmada uu ka dambeeyo oo isagu markaasi si hoose banaanbaxaas usoo abaabulay. Marka xigtana la arki doono maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka iyo askarta halkaa ku sugan oo dhahaysa shacabka ayaan la dareennahay, haddii Aadan Madoobe iyo maamulkiisa ay diideenna halka ay shacabka rabaan ayaan ku hogaaminayna kuna maamulayna, iyagoo markaasi ay suuragal tahay in la arko Lafta Gareen iyagoo halkaas kusoo dhaweynaya. Marka dhaqdhaqaaqa aad buu usii xoogeysanayaa. Khilaafkan Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo oo hadda wasiiro qaar oo dowladda federaalka ka tirsan Aadan Madoobe in meesha la geeyay ka shaqeeyey haddaba isku dhacsan yihiin, oo uu kamid yahay Xasan Eli oo wasiirka xanaanada ah.
Ninkaasoo si weyn Aadan Madoobe ugu cadaadinayay in xubnaha qaar laga saaro Koonfur Galbeed hoggaankeeda, laakiin Aadan Madoobe uu diidan yahay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa inay sii cakrimayso, Axmedow.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo kala socoteen Waama TV. Haddaba daawade, sidee ayaa loo soo gabagabayn karaa colaadda ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhiigga daadanaya sideen ku joojin karnaa? Maxaa xal noo noqon karaa? Maxaa Koonfur Galbeed loogu arrimin karaa? Nala wadaag aragtidaada iyo weliba sida wax looga qaban karo arrimaha Koonfur Galbeed oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey kala qaybsanaa, dil iyo xabad iyo dagaal iyo qubqac uu ka soconayay. Barnaamijkeeniina waa intaas.